Muddo yaroo kooban oo aan usbuuc gaadhin ayaa inanka dhegihiisa fay noqdeen. Alaanana Siciid dhagoolo dambe lama odhane. Xabad suudadu iyadu marka horeba waa mucjiso. Waxyaabahan ku daweeyey waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha samboor.
Ma caleen ahaan baa loo isticmaalayaa, maa la karinayaa, ma biyaa lagu darayaa, ma budaa laga dhigayaa, balse loo isticmaalaya?
Qofka dumara ama gabadhu markay xaydka leedahay ama caadada, gabadhu hadday xanuun dareento, isagunbay isticmaalaysaa, dabeedna xanuunkaasu ka jara.
Nabadaya daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan imtixaanaha ahaa isku daweynta dhirta iyo geed kastaba xanuunada lagu daweeyo iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay bulshada reer Somaliland. Inagoo hore soo hadalnay dhir kala duwan iyo xanuunada lagu daweeyo, barnaamijkeenan ama xalqadeenan maantana waxaan ka hadli doonaa laba geed oo aan ka hadli doono faa'iidadooda caafimaad ay leeyihiin iyo xanuunada lagu daweeyo, waana labada geeda loo kala yaqaano sactarka iyo xabaasuudda. Barnaamijkan imtixaanaha ah inta badan waxaa kala qaybgelayay Sheekh Cawil Faatix Shire oo ah sheekh aqoon badan u leh arrimaha isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan Kariimka, isla markaana muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jiray isku daaweynta dhirta iyo Qur-aanka, haatana ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn ee magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeenii taxanaha ee Saab TV iyo isku daaweynta dhirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baan u dhowaahay, baaraka Allah fiikum.
Barnaamijkan waxaan ka hadlaa labada geed een soo sheegay ah sactaarka iyo xabaasuudda. Haddaynu geedka hore ku horeyno sactarka, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa geedku noocuu yahay iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay.
Geedkan la yidhaahdo sactarka wuxuu ka mid yahay dhirta geedgaabka ah ee gaagaaban ee caleenta bixiya. Markaan dhirta kale tilmaamay ee Soomaalidu taqaano ayaad garan kartaa, waana yaallaa suuqyadeennanoo waa la iibshaa. Oo dhulka dhirta lagu iibsho o dhan waa laga helaa sactarka. Waxa la isticmaalana waa caleentiisa. Geedkaa waxaa la mid ah dhir badan oo waddankeena ka baxa. Isaga waddankeenna inta badan kama baxo ee waa la keenaa. Dhirta waddankeenna ka baxda ee la jaadka waxaa ka mid ah geedka la yidhaha geed xamarka, oo Soomaalidu aad waxay ugu taqaanaa inay subag isticmaasho. Dhigraha ka mid ah oo waa nooc ka mid ah geed xamarka. Waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo calariya. Dadku caloosha iyabay u jecel yihiin oo isticmaalaan. Shaaha lagu karsadaa intaba, cuntada kalena waa lagu daraa ee oo waa macaaniyaan. Waxaa ka mid ah geed carabaha ka baxa oo isna la yidhaahdo nacnac. Dhammaantood dhirtaasi marka la isku daro waxay dawo ka yihiin bakteriyada ayay la dagaalamaan, weliba khaasatan xagga caloosha iyo dheefshiidka ayay wax weyn ka taraan. Waxay kor u qaadaan shahiyada iyo abiteedka qofka ayay kor u qaadaan, oo qofku haddii uu imka geed xamar isticmaalo wuxuu kor u qaadayaa dheefshiidkiisii. Waxa laga yaabaa inuu wax badan ka cabo shaaha, xataa koob haddaad ka cabdeed laba koobaad ka cabisa. Wuxuu wax ka taraa wejiga iyo jidhka qurxintiisa, oo geedkani ama ha lagu maydho ama sidiisa ha loo cuno, wax badan buu ka taraa. Waxyaaba kale fawaaiddaa u leeyahay waxaa ka mid ah qofka dumara ama gabadhu markay xaydka leedahay ama caadada, gabadhu hadday xanuun dareento isagunbay isticmaalaysaa, dabeedna xanuunkaasu ka jaraya oo taskiinul alam buu sameeya. Waxaa ka mid ah timaha ayuu hagaajaayo. Qofka doonaya timihiisa inuu hagaajiyo geedkaasuu buu karinayaa, dabeedna geedkaas biyuhu qaboojinayaa, dabeedna wuu isticmaalayaa. Haddii dhir kale lagu darana timahan iminka la madoobeynayay isagaaba ku filano, bunni bunni buu ka dhigaa, timaba isagaa qurxinaya. Waxaa ka mid ah wuxuu la dagaalamaa findoobka, xabatu shabaab wax la yaabo, finka doobkee ka soo baxay findoobka ayuu la dagaalamaa. Wuxuu hoos u dhigaa waxaa la yidhaahdo daqdu damka, yaana dhiigkarka hoos buu dhigaa.
Wuxuu wax ka taraa jahaasu tanafusiga ayuu wax ka taraayo, xagga neefsiga iyo xaggaana wax weyn ayuu ka taraa. Wuxuu wax ka taraa xanuunka dhegaha ku dhaca. Haddii qofka dheguhu ay guuxaan ama ay samam sameeyaan oo ay cuslaadaan oo wax maqli waayo, iyana wax weyn ayuu ka taraa, ama wuu furaayo, qofkii qof wax maqlaya Ayuu noqdaa, ama shay gabow ha ka helo ama xanuunna ha ka helaan oo ha sanqarayaan.
Ayuu noqdaa.
Fawaaidooyinka dhirta inta badan waxaan doonaynaa inaan soo koobno.
Waa sax.
Dhibaatooyinka uu leeyahay geedkani waxaa ka mid a, haddii geedkan si aan saxayn loo isticmaalo, xasaasiyad buu qofka ku sameeya. Waxaa ka mid a madax xanuun ayuu keenaa, laakiin dhib badanoo sidaas ma laha oo side effect badan ma leh.
Ma laha.
Waa geed cunto ahaan shaaha lagu darsan karo, isaga iyo dhirtaa kale aan sheegnayba. Geedkani wuxuu leeyahay macaadin iyo fitamiinaad baa ku jira. Macdanaha la kashfiyey ee ku jira waxaa ka mid ah jirku u baahan yahay, potassium baa ku jirta, waxaa ku jirta iron baa ku jirta oo dhiigga iyo u fiican, magnesium baa ku jirta iyo kuwo kaloo badan baa ku jira. Waxaa ku jira fitamiino ay ka mid tahay vitamin C oo difaaci ah, vitamin A oo aragga iyo wax ka tarta iyo maqaarka qurxintiisa sidaynu sheegnay. Waxaa ku jirta vitamin E ayaa ku jirta oo iyana wax badan ka tarta unugyada iyo kobcinteeda wax ka tarta. Kuwaasina way ku jiraan oo fitamiinada iyo macaadintaasi waxay sabab u noqonayaan geedkan awoodihiisa.
Awoodiisa.
Mar walbana waxay ku xidhan tahay geedkan iyo meeshuu ka baxo iyo siduu ula falgalo ayay ku xidhan tahay. Waxayna yidhaahdaan dhakhaatiirtu, geed kasta meesha uu ka baxo dadka jooga wuu uga faa'iido badan yahay haddii meel kale loo raro.
Meel kale.
Ha, oo dadkan ciidan ay la falgaleen oo ay la dhaqmeen. Marka meeshan waad aragtay dad barafle ku nool, dhir barafka ka baxda, dad barafka ku nool, xayawaan barafka ku nool. Kadalik qofkaasina meesha uu joogo geedka ku yaallana wuu uga nafci badan yahay geedka meel kale ku yaalla, wuu uga tayo badan yahay.
Markaa geedkan saxtarka waxaad sheegtay in caleentiisa la isticmaalayo. Ma caleen ahaan baa loo isticmaalayaa, maa la karinayaa, ma biyaa lagu darayaa, ma budaa laga dhigayaa, balse loo isticmaalayaa?
Caleenta marka hore boodhar baa laga dhigaa, waa la daqiijiyaa, ama iyadoo sideedaba ah baa la kariyaa. Laba shay baa loo isticmaalaa dhirta inta badan waxtarkooda noocan oo kale. Ama waa la hariyaayoo dhir biyaa lagu shubaa, dabeedna waa la dhigaayo, biyahaasi markay hadhow baa la cabbaa, inta la miiro ayaa la cabbaa. Oo 24 saac oo kale matalan ayaa biya lagu dhigaya, habeenkii oo kale la dhigaya, biyaa lagu shubayaa, dabadeedna subaxii baa la dharuurayaa oo la miirayaa, waa la cabaya. Ama waa la kariyaa. Labadaas habbaa loo isticmaala.
Markan madaxa ee timaha kale lagu qurxinayo, biyihiisaasaa madaxa lagu maydhaya?
Biyaha inta la kariyo Ayaa madaxa lagu maydhaya.
ayaa madaxa lagu maydhaya. Haddaynu nimaadno geedka labaad ee xabaasuudda ama xabad sawdaa, bal geedkaa isna faa'iidadiisa caafimaad iyo geedku noocuu yahay isna noo sharax.
Geedkan xabatu sawdaa dawaaun likulli daa baa ku filano. Geedkaa xabaasuud baa la yahdaa, xabatu sawdaa baa la yahdaa, xabatu barakaa la yahdaa, shuuniis baa la yahdaa, magacyo badan bay leedahay. Geedkani waa geed gaab, isaguna waa geed gaaban oo geed weyn maaha. Waxa la isticmaalayana waa midhihiisa. Geedkani waa geed cajiib badanoo dee Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, dawaaun likulli daa buu yihi, ama dawaaun shifaaun likulli daa, xanuun kasta dawuu yahay ila saam. Sababta koowaadee loo yidhi daw uu yahayna waxa weeye jidhka ayuu difaaciisa kor u qaadaa oo xoojaa. Taasaa waxay tahay mar hadduu difaacu kor u kaco, waxalla wixii xanuun ahaa, sidaynu horu yar gogodhig uga dhignay, wixii xanuun ahaa o dhan buu la dagaalamaya. Waxyaabaha ula dagaalamo geedkani waxaa ka mid ah gabowga, shaykhukhada. Haddii la isticmaalo geedkan oo saliiddiisa la marsado, oo haddii alla yidhi la isticmaalo oo cunitaan loo isticmaalo, qofka horuma gaboobo, ama waxa weeyaan gabowga duuduubka ah ee ku samaysma wejiga ma yimaado. Waxyaabaha kale oo aada wax uga taraa waxa weeyaan jahaaska tanafusiga ah, ama waxa weeyaan Neef mareenka.
Mareenka.
Aad buu wax uga taraa oo qasabadahan iyo qasabadahan hawaa'iga aad buu hagaajaa, aad buu wanaagsan yahay xaggaa. Wuxuu hoos u dhigaa sonkorta. Wuxuu wax weyn ka taraa oo faa'iido weyn ka yahay waxa la yidhaahdo samboorka. Waxbaa lagu daraa samboorka. Waxaa laga yaabaa qofka inuu muddo ka galadnaado ama uuba ka guurooba. Wuxuu wax ka taraa waxa la yidhaahdo hargabka iyo qufaca iyo wixii lamida. Dhir kalaa lagu daraa wax badan. Soomaaliduna way taqaanaa isaga iyo malab iyo markay durayga iyo ku dhaco iyo liin iyo baa la isku daraayo liin dhanaano, markaa wax badan ayuu taraa. Waxaa ka mid ah madax xanuunka, marka qofku uu ku dhaco dhanjaf oo kale uu ku dhaco, way Soomaalidu aad bay u taqaanaa, saliidda unbaa la marsadaayo labadaa dhafoor la mariyaa. Wuxuu wax ka taraa xumadoo dhan buu wax ka taraa. Wuxuu wax ka taraa xagga dheefshiidku wax ka taraa oo wax badan buu ka anfacaa. Wuxuu wax ka taraa bawaasiirta ayaa loo isticmaalaa, waayo nabaradoo dhan waxbuu ka taraa. Wuxuu wax ka taraa manawiyaadka ama xayawaanaat almanawiya, manawiyaadka ragga ayuu wax weyn ka taraa. Xagga tirada hadday isdhinto kor buu u qaadaa, xagga tayadana hadday daciifaan wuu xoojiyaa. Labadaba waxbuu ka taraa.
Markaa tarankiiba qayb ka qaadanaya.
Tarankiibuu qayb ka qaadanaya. Ilaa waxyaabaha xataa haddii uu ku dhaco khalkhal ku dhaco ragga qaybtiisii taranka oo dhalmada iyo ay ka xumaato, wuu toosiyaa. Markaasaa waxa uu noqdaa qof markaasi dhashi usoo noqoto.
Sax, insha Allah.
Insha Allah, biidnillah. Waxaas iyo wax kale oo fara badan dee dawaaun likulli daa. Marka waa intaan kasoo qaadanayna intaasi. Sida loo isticmaalayo waxa ugu fiican in subaxa hore la isticmaalo. Waxyaabaha lagu daro waxaa ka mid ah in lagu daro, haddii alla yidhi, malabka in lagu daro waa waxyaabaha ugu fiican ee lagu isticmaali karo, laakiin laabud min istishaari dabiib inta uu qofku ka isticmaalayo. Waxyaabaha macaadinta ee la kashfiyey ee ku jira waxaa ka mid ah calcium baa ku jirta oo lafaha iyo ilkaha iyo waxaa u fiican. Waxaa ku jirta zinc baa ku jira, iron baa ku jirta, phosphor baa ku jirta, waxaa ku jirta magnesium baa ku jirta. Kuwaasoo dhamo wax taraya dhammaan difaaca iyo wax lamida ka qayb qaadanaya iyo jirka dhiskiisa. Sida irontoo kale dee waxay kor u qaadaysaa hemoglobintii qofka ayay kor u qaadaysaa iyo dhiiggiisii bay kor u qaadaysaa. Faytaminaha ku jira waxaa ka mid ah vitamin Z, maadaama difaac yahay vitamin Z-diisu aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah vitamin A baa ka mid ah oo ilaalinta indhaha iyo difaaca jidhka ah. Vitamin B2 baa ka mid ah. Vitamino kale oo fara badan oo ay ka mid tahay vitamin B1, vitamin B3, vitamin B6, kuwaasoo dhan baa ku jira oo iyana dhammaantood jidhka u fiican. Vitamin E baa ku jirta oo iyana ilaalisa unugyada jidhka iyo saliska ilaalisa ayaa ku jira. Dhibaatooyinka geedkani leeyahay waxaa ka mid ah haddii geedkan si qalada loo isticmaalo dhib buu yeeshaa. Haddii aad caloosha si qalada ugu isticmaasho, caloosha waxbuu yeelaa. Wuxuu keenaa haddaad si qalada u isticmaasho hunqaacu keenaa iyo lalabo. Wuxuu keenaa caloosha istaagtuu keenaa. Wuxuu keenaa caloosha oo neefi gashaabuu keenaa. Kuwaasoo dhan buu keenaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay marka waa marka kamiyo badan iyo in badan laga isticmaalo, laakiin markaad in yar isticmaasho wax badan ma keenayso.
Oo dhakhtar kuu qoro.
Dhakhtar kuu qoro ku yaalo intaasoo malqacdoo isticmaalo, waqtigaa isticmaalo, sidaa u isticmaalo, xanuunada adigu aad qabto uu kaala hadlo iyo waxyaabaha laga ilaalinayo.
Waa sawa. Marka geedkan xabaasuudda midhaha ayaa la isticmaalayaa. Saliid baa jirta soma iyadna talo saliid.
Midhahaasaa laga shiidaa saliidda. Asalku waa midhaha.
Waa midhaha.
Xabatu sawdaa likulli dawaain likulli daa. Waa xabadda madow oo saliiddeedii baa ku jirta. Marka waa la shiidaa oo dee saliiddana waa la isticmaalaa, waa la ismariyaa, ilaa markii la isma marin karo wayna laha fawaid, faa'iidooyin bay leedahay, laakiin markay dhammayska tiran tahay waa markay xabadda tahay.
Aduu de maadaama muddo dheer ku jirtay in dadka ku daweyso dhirta, labadan geed ee maanta ka hadalnay, xalaqada ka hadalnay, bal cidaad ku daweysay iyo kiisas kaa soo maray haddii jaan noo sharciyadna.
Kaysaska ugu yaabka badnaa iga soo maray waxaa ka mid a geedkan matalan sactarka la qolada ah ee la yidhaahdo geed xamarka. Ina yaroon adeero ahay anugu oo reer miyi ayaa waxaa ku dhacay culays dhegaha.
Marka waxaa la yahay hebel dhagool baa la yahay. Marka dhalinyarada iyo maaragtay rag geel jira. Marka waan tegey, inankii waxaan siiyey bahalkaa la yidhaahdo geed xamarka ayaan siiyey, shaahana waa ugu daray, biyana waxa weyn ugu dhiga, subaxii siiya. Muddo yaroo kooban oo aan usbuuc gaadhayn ayaa inanka dhegihiisa fay noqdeen. Alaanana Siciid dhagoolo dambe lama odhane. Marka dad badan oo ku daweeyey na waan arkay, qaar dhagaha qaliil loo diyaariyey oo geedkaa intuu isticmaalay ku baskaday waan arkay. Aniguna saasaan ba ugu daweeyey geedka sactarka la qolada ah. Sactarkana dee wax badan baan ku daweeyey oo saasoo kale. Geedkan xabaasuuda la yidhaahdo ama xabatu sawda, xabatu sawdadu iyadu marka horeba waa mucjiso. Waxyaabahan ku daweeyey waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa samboorka. Dad samboorkiisa taag loo waayey wax badan bay ka anfacday. Waxaan ku daweeyey dadkan duriga iyo qaba waxaas, aad iyo aad bay uga anfacday. Dadkan haddii alla yidhi saradaanka iyo haddii alla maynaan sheegin qabaa kansarka iyo waxaas looga shakiyo, haddii alla yidhi dhir kale aan ugu daray, isna wax badan baa Ilaahay ku caafiyey. Marka wax badan oo aynan soo koobi karayn baan iyada ku arkay.
Aad ku aragto, waa sax. Marka dadkan waxaad u sheegaysaa oo de mar walba fariinteenu ahayd in dhirtan ama qofkan inaga daawanaya ama si kale YouTube-ka dadka xayeysiiya, dadka ugu talagalay ganacsi ugu talagalay fariimaha xayeysiiska ay sameeyaan, inaanay qofku intuu YouTube kala soo baxo muuqaal aanu isagu dhirtaa dawahaan u isticmaalin, markasta ay tahay inuu qof aqoon leh kala tashado.
Aad iyo aad. Mar walba waxaa kala duwan luqada tijaariga ee lagu baac mushtareynayo iyo luqa cilmiya iyo xataa kala jaada iyo ta caafimaadka, intuba waa kala jaad. Marka qadiyadani waxay u baahan tahay mar walba, maadaaman wixii geed la iska cunaya ahayn ee geed dawo loo qaadanaya yahay, ciddii taqaanay ama tajribaysay in loo daba fadhiisto.
Waa sax. Waad mahadsan tahay. Daawadal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xalqadeennii ku saabsanayd isku daaweynta dhirta, inagoo si gaar uga hadlaynay labada geed ee sactaarka iyo xabaasuudda. Waxaana barnaamijkan inoo daadiin iga qayb geliyey Sheekh Cawil Faatax Shire oo runtii aqoon badan oo leh isku daaweynta dhirta, muddo dheerna kusoo jiray, isagoo nooga sheekeeyey kiisas laftiisu dhirtan inta xanuun ku daweeyey iyo faa'iidooyinka caafimaad leeyihiin. Intaan xalqadan oo kale isugu iman doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.